Tobnaad 2025 degmada Seylac waxaa lagu soo bandhigi doonaa buugga Xeer Ciise kanaxow naftawa. Ilaa iyo hadda waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan, qurbajoog iyo qulquljoog ayaa u tafaxaydanaya inay ka qayb galaan, ay xaadir naadir u noqdaan maalinta lasoo bandhigayo Xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeerka keliya ee hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay, hay-adda UNESCO aqoonsan, waana xeer keliya ee kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Saylac ayaanu kula wadaagi doonaa. 5-ta bisha 12aad 2025 ayaa degmada Saylac waxaa lagu soo bandhigi doonaa buugga Xeer Ciise. Dhammaan qurbajoogta, qulquljoogta, Ciise weyne iyo ummadda Soomaaliyeed waa la wada casuumay. Degmada Saylac waxaa ku qulqulaya qurbajoog, qulquljoog iyo dhammaan wixii Soomaali ahaa oo lagu casuumay Xeerka Ciise. Xeer Ciise waa xeerka keliya ee hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay, dabcan runna ka ah oo hay-adda United Nationka UNESCO ay aqoonsan tahay. Waa xeerka keliya ee 500 oo sano soo jiray. Cali Maxamed Dirir oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Diridhiba ayaa si kulul aan gabasho lahayn ugu jawaabay odayaal isku dayaya inay dhaqdhaqaaq colaad hurina ka dhex abuuri karaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Saylac. Dabcan waxaa jiray odayaal kasoo jeeda beesha Samaroon oo colaad ku baaqaya oo leh Saylac laguma dhigi karo ama laguma qaban karo buugga Xeer Ciise. Sidoo kale muuqaal kale aan kutusaya shalay iyo maanta Buurmadow maxaa ka runa adkaatay oo fogaatay. Aqoon-yahan Maxamed Cali Dirirben marka hore muuqaalkiisa isla eegi doonaa.
Sal ala sina Maxamed Cali, aad baad u mahadsan tahay. Kolley maadaama aad tahay dadka inta ugu badan si dhow ula socda xaaladda ee Saylac, bal arrimaha maxaa ka cusub bal?
Kolley baraha bulshada iyo waxaan dee xalay lama habeen hore socday ee dowladda iyo dhan walba, ma garanaysaa, laga wadwado dadka shacabka wadwadaan, weliba suldaamo isku sheegay deegaanka Soomaalida qayb kamida degan oo qabalee Lafaciisa oo ismaamulka Lafaciisa joogaan saan mooye ay iyaguba sheegaya Lafaciisaan kasoo hadlaynaa bay lahaayeen. Marka aflagaaday wadeen, suldaano sheegay fayteelo dagaalay ku hugayeen inay beelo beelo iska horgeeyaan.
Barta hadday ka qeexdo goob kasta oon kis ka soo gaadhno way ka bilaabmaysaa, hadday dhowdahay hala dhowrsado.
Walba oo ka soo gallo bay yidhahdeen dagaalka waan dhan walba oo xuduuda ka leenahay dagaalku ka dhici bay yidhahdeen. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo deegaanka Soomaalidaba iyo dowladda federaalka Itoobiyaba, haddii deegaankaasi uu qalalaasa ka dhaco oo dhibaata ka dhaco, dadkii horta waxaa loo haystaa abaabule iyo tviyada soo fadhiistay ee dagaalka ku baaqay, iyagoo weliba deegaankeena Soomaalida qayb qaybmida dhex degan. Sharcigii deegaanka qabanaya, kii federaalka qabanaya, in sharciga loo soo dhaweeyo oo horta dadkaas si degdega loo soo qabto. Suldaanada sheeganaya ee ummadda dhiigooga inay ka ganacsadaan raba, ee dadka Soomaalida wadayaalaya deegaanka nabadda qaba inay xasilooni darre ka abuuraan raba, xaalad inay geliyaan raba. Talabaad, madaxdii bay shakhsiyan u aflagaadeynayeen. Ibraahim Cusmaan bay ku hadalayeen afkiisa, ay yidhahdeen meeshuu daway caddayn doonaa. Marka meesha uu dagaalka ku baaqay iyo meeshuu ka hadlay iyo meeshuu dadka ka abaabulay waxa ay sheegayeen way caddeynayaan. Taa lafteeda waa loo haystaa, waa la weydiin. Deegaankana wax dee nabadgelyo darro ka dhici karta haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee. Far ninkii taaga hoos baa looga dhigayaa fartiisa. Ciidan baa jooga dhacascas oo nabadda sugaya oo liyo boolisa faras awliyo meel kasta ku sugan oo meel shaqaaqaya xitaa laskuma dayi kara xitaa iska daadal. Marka waxaan is leenahay odayaasha waaweyn oo koofiyadda baclayaasha iyagu kolley dhiigooga meesha kuma daadayna. Dhalinyar bay rabaan inay isku dhameeyaan, dhalinyar bay rabaan inay meesha ku dilaan. Odayaal kale oo iyagna boqorro isku sheegayey oo bulsho aflagaadaynayey oo bulsho dhan meeqaankoogii iyo sharaftoodii meel kaga dhacayay hadda ka hor bay aflagaadeeyeen. Waa markii labaad waxaa dalantii ku soo celiyay odaga boqor la leeyahay. Kolley waa arrin laga xumaado. Ciise meel uu ku sheegay uu leeyahay dagaal baan galayaa lama hayo, xeer baan qabsanayaa buu yidhi. Gandihii xeer baan qabsanaynaa buu leeyahay. Arwaalaha Soomaaliya oo dhanoo inagala soo qayb gala bay yidhahdeen. Ciise lama hayo meeluu dagaal ku baaqayo, meeluu dagaal ku sheegay. Ogaaska xormad leh, ogaas Mustafa sharafta leh iyo gandihiisuba afkooga hadal xitaa dhiirigelin iyo Oo xitaa si xun u dhacay lama hayo. Waxaa dadka intaa laga qasanaya, ka boqor sheeganaya, ka suldaan sheeganaya, bay afkooga uu kasoo gubtaacaya waxaan loo baahnayn. Hake maxaa la idhahaa, hake waxaan is leenahay hadalkooga ha ka baaqsadaan iyo dagaalada ay oogayaan ummadda inay fidneeyaan ay rabaan.
Hagaag Caliyow, bal arrintan aqoonsiga xeer Ciise waa xeer caalamiya. Arrintaa bal maxaad ka leedahay? Malaha waxayba kolley ay maqiin baan jecelahay bal in xeerka la aqoonsaday oo mid caalami uu yahay oo hay'adaha UNESCO ay iska ilaashanayso, maadaama diiwaanka uu galay dhaxalka ama guuraanka ah.
Kulley xeerkani waa xeer caalami ah. 193 wadan baa recognize garaysay oo aqoonsatay, oo saddex wadanna waa aqoonsatay. Marka 193 wadan iyo aqoonsatay, xeerku waa xeer international uu noqday, UNESCO part kamida noqday, waa untouchable iyuu noqday. Marka Soomaali oo dhan uu yahay xeer Soomaali oo dhan. Waa xeerkii ugu horreeyay Soomaali ay leedahay ee Qaramada Midoobay aqoonsatay. Maraykan baana jirin, waddan kale adduunka weyn oo maanta quwaddaana jirin. Markii dadka la samaystay sinaan ka sheekeynaya xeerka, wax xumaanu ka sheekeynaya ma jiro. Bulshada haysatana way ku kala nabad gashay. Ta xeer in wax laga barta ah oo ma garanaysaa wixii wanaagsan uu ku jira laga qaata ah iyo ahaydoo lagu isticmaalay. Soomaalida intan maanta dhibaatooyinkan ka kala dhex taagan may jiraan haddii xeerkaasoo kale nin walba lahaan lahaa. Kulle walba xeer way lahaan jireen, se kan xeer se wuxuu kaga duwan yahay last 600 years buu active ahaa, uu shaqaynayay, uu ku jiray hawl ku jiro, dhiigga hadday tahay, dhagarka hadday tahay, wax walba hadday tahay, waa lagu kala bixi jiray. Marka xeerkan waa xeer caalami ah, adduunka o dhan baa aqoonsaday, Soomaalina waa loo aqoonsaday. Ciise waa Soomaali. Inay dad Soomaaliya oo bulsho kamid a Soomaaliya inay ka xumaadaan anagu ma filayn badi. Dad waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira inay xeerkaa waxay rabaan ay dhooqeeyaan, ay ma garanaysaa, ay magacuna lahayn iyo xumaan 600 sano aan jirin ay geliyaan, ay imika fidneeyaan bay rabaan. Sitaana lagama yeelayo. Dowladaha uu ka tirsan yahay Somaliland hadday tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba, waxaan leenahay xeerkaasi waa xeer caalamiya, dowladana gacantu ku hayaan. Etoobiya way qusaysaa, deegaanka Soomaalida si specially u qusaysaayo. Xeerkii ogaaskiida xeerka lahaa iyo wixii oo dhanba deegaankeenu fadhiyaa. City waxay ku taallaa degmada Ashaca, oo meeshii xeerka lagu sameeyey ee lagu baraaruday, lagu dhamaystiray. Meeshii laga bilaabo waa Zaylac. Marka Zaylac xeerka ka dhacayana Soomaaliya o dhan baa marti u ah, adduunka o dhan baa marti u ah, wadano badan baa marti u ah. Isma lihin marka dhibaatay ka abuuraysaa iyo shaqaaqay ka abuuraysaa dadkan meesha joogada. Aad baanana kolley isleenahay nabad baa faraha ka baxaysa ma lihin. Deegaankeennu iyo dowladdeenu meesha joogtaba nabadgelyadu gacanteeday ku jirtaa. Ciidankeena Liyu Booliskana kolley taageero badan baan siinaynaa iyo ciidanka amniga, laabaha ammaanka dowladdana. Waxaan ugu baaqaynaa wixii shaqaaqa abuuraya ee baraha bulshada ka hadlaya ee fidnad iyo isku dir iyo kicitaan wada, kulle qodobada ka yaalla waa la garan, sharciga wuxuu sheegaya waa la garan. Maxkamadaheeni waa active, way joogaan, ciidamadeeni booliskiina mas'uuliyiinta way joogtaa. In dadkaasi hadday xitaa dhibaata kasoo korodho meesha, hadday dhibaata xitaa meesha kasoo korodho, dadkii la weydiinaya waa la garan. Iminkana hala qabtaan leeyahay anuu sida kolley aan ku ramangaranayo, wax walba bilow markuu yaha la joojiyaa. Wixii fidnada kicinaya ee suldaan hebel baan ahay, maxay hebel baan ahay ku haya meelaha kasoo hadlaya ee dad fidneynaya, I think ummadda in laga qabto oo laga joojiyo intay goorgoor tahay. Dowladdana iyo deegaankeenna, odayaasha ogaaska gebi dowladda Jabuuti kolley aad baan u salaamayaa ogaaskeena xurmada ogaas boqor Mustafa Maxamed Ibraahim gandihiisa. Dad muwaafaqad leh oo is ogol oo midaysan oo ogaas mida u taliyo meel kastay joogaanba. Ciise aflagaadoonaya ma arkaysid, Ciise wuxuu sheegaya lama arkayo. War inagu ogaaskeena wuxuu soo baaqiyo, wuxuu noo sheegaan qaadanaynaa baan leenahay, ka yar iyo ka weynba waa la ogol yahay. Dowladdeena meesha aan ka tirsannahay, dowladaha ku kala jirno iyo meesha aan joognaba, kulley annagu dad sharci ka weyn lama nihin. Sharci dad afduubayo dowladnimo dad ay saldhigatay baan nahoo. Hadday Jabuuti tahay, hadday mar kasta tahayba, qoomiyad.
Dabcan kaasina wuxuu ahaa Cali Maxamed Dirir oo ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanka Soomaali Galbeed oo digniin u dirayay beelaha Samaroon ee baraha bulshada kicinta dadweynaha ka wada iyo inay huriyaan colaado kala duwan, isaga oo dhahay Dignina u diray odayaashaas afka xun ee aflagaadeynaya Ugaas Mustafe iyo bahda dhaqanka ee beelweynta Ciise Weyne. Ciise aflagaadoonaya ma arkasid, baraha bulshada fadhiyana ma arkasid, caytamayana ma arkasid, laakiin Samaroon waxaad arkaysaa odayaal suldaamo iyo wax kala sheeganaya oo caytamaya. Barnaamijka qodobkeena kale waa qodob fani ah. Buur Madow ma ogeydeen oo dhowaanahan oo dhan Ciise aflagaadeynayay? Muuqaal Buur Madow laga sameeyey baan maanta ku hayaa. Ninkaas Ciise maanta wuu caynaya, shalayna wuu ammaanayay. Bal carabka Buur Madow imise afkiisa meeqa carab baa ku jira? Shalay saanu u hadlayay, maantana saanu u hadlaya. Bal aan isla aragno, waaba yaabe.
Diina maaha, wax badan oo diinta ka soo horjeeda ku jira.
Xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka.
Adkaate.
Marka waxaan leeyahay ugaaska ummadda.
Dhaqanka waxaa lagu sameeyey Dirda baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshii hore lagu sameeyay iskale.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso, waxay ku hadlayaan sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meesha la yidhaahdo ay ku qabteen Ashcamiya la waxay yidhahdeen go'aankay soo saareen waa xuduntii Ciise, cid baa laga sheeganaya. Marka ninkii xoog lahu kaalay gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keeno. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Afka dal hablaha colay lahaa ee furaha lululayayo, furaha Saylac ma aad hayn adu, anaa haya maanta. Wakaa furihiisa, Saylac waa kaa maanta, anigaa haya, adu ma haysid.
Ciddii laga sheeganaya waa wacyi, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina waan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona soomaad garan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen.
Maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii? Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamay inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan ku dhawaaq dagaal. Markanay soo kaxaynayaan shir walba intay isdhinac wadaan ugaaska intay iska daayaan, iyagu dagaalka baa soo qaadeen hadday doonayaan.
Ugaaska bini aadanka, ummaddu wejigay doonta hay lahaato, haddii hoos looga sii daadego ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen, Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, halkaa meel aan uga sii kaxeeyo oo aan anigu uga daadego.
Adkaate oo fogaate Buur.
Laakiin Samaro waa niman dhaqan leh. Ugaas hadlay iyo salaadiintoodii hadlay, dadkoodina afkay kaga joogaan oo niman walaalaaba nooma kala go'y karay leeyihin daaya.
Waxaan bartan ka caddaynayaa ninka barasaabkee la sheegaayo, ninka Samaroone arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca waddadii laga arkabaa lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo horjeedaan Somaliland.
Laakiin waxaa meesha wadee qaylinaya buuqa watee war wax dhiig Soomaaliyada u kicinay way ahanjabayaan.
Buurmadow afkiisa 150 carab baa ku jira, waana munaafaq weynaaday, waa daalim, diin iyo iimaan midna male. Buurmadow wax lala yani waa ninkii shalay lahaa boqorkii bini'aadanka, boqorkii saddexda wadan, yani ugaaskii saddexda wadan, ugaaskii bini'aadanka. Alla Buurmadow waa Ilaahay inaga shartiro. Buurmadow qofka bini'aadanka hal carab buu leeyahay, laakiin Buurmadow 150 carab oo munaafaqadu leeyahay. Adkaatay oo tani fogaatay oo cirkay gashay. 5ta bisha 12aad 2025 degmada Seylac waxaa lagu soo bandhigi doonaa buugga Xeer Ciise Kanaxow Nafta Waa. Ilaa iyo hadda waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan, qurbajoog iyo qulquljoog ayaa u tafaxaydanaya inay ka qayb galaan, ay xaadir naadir u noqdaan maalinta lasoo bandhigayo Xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeerka keliya ee hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay, hay-adda UNESCO aqoonsan, waana xeer keliya ee Soomaalidu ay ku kala badbaadi karto. Muddo 500 oo sano ka badan ayuuna Xeer Ciise jiray. Xeerkaas waa xeer ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Hadda wuu ka gudbay Xeer Ciise oo xeer wuxuu noqday qowmiyadda Soomaalida oo dhan ay wada leeyihiin. Kanaxow nafta waa, ama diid ama ha diidin, ama yeel ama ha yeelin, Xeer Ciise Seylac ayaa 5ta bisha lagu soo bandhigi doonaa, ama qayle ama ha qaylin. Ciise dhulkan iyagaa iskale. Ciise haddaad isku soo jeedisaan Samaroonay, walahi waad ka shalaynaysaan oo bilaahi waad ka shalaynaysaan. Qoladan Isaaqa inaga dhex hadlayana waxba inima qabanayaan. Isaaq maalinka ay dagaal noqoto Wallahi gadaal buu u baxaya. Samaroonay meeshaa ku biinine, gacal iyo xigaal baa tihiine. Hoos hadalkiina u dhiga, muuqaalka isgaarsiiyo meel fakatora. Ciao ciao.